Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isbarta wax ka cusub isku aadka Champions League. Real Madrid mar kale iyo naadiga Man City, mar kale naadiga kubadda cagta ee Newcastle iyo naadiga Barcelona, mar kale Liverpool iyo naadiga kubadda cagta ee Galatasaray. Laakiin Arsenal waa kooxda loo raaxeeyey, kooxda loo fududeeyey. Arsenal finaalkeeda Champions League hadda gacanta ku haysataa, finaalkeeda Champions League hadda gacanta ku haysataa. Maxaa laga dhahay isku aadkii maanta sameeyey? Xitaa Chelsea iyo PSG Enrique blue aad dalbatay, laakiin blue waxay ku leeyihiin anaga waxaan nahay kooxdii ka soo qaaday koobka waxaa adduunka. Saaxiibadiisa saaraa leegta dhigiloobina ilaa sheerta. Isku aadka Champions League ee maantay, kooxa qaar, kooxa horta kooxooyin sida Chelsea, PSG, Liverpool, Madrid, City, Bayern Munchen, xitaa Liverpool, xitaa Galatasaray, xitaa Atalanta, horta hal luuqaa la geeyey. Ayaga dhan waxaa la yaabaa hal xabaha ka soo baxdo oo ha imaado finaalka. Waa meelay ku wada jiraan ku dhahay. Waa PSG, Chelsea, Liverpool, Madrid, Man City iyo Bayern. Waa lix kooxood oo waaweyn. Ku sii dar Galatasaray, ku sii dar Atalanta, sideed mid ka imaanayso luuqan. Luuqan waa Newcastle, Barcelona, Atletico, Tottenham, Bogan oo reer Norway ahayd, Lisbon, Leverkusen, Arsenal. Inta laakiin inta markii si kala qaado, Newcastle iyo Liverpool, Newcastle iyo Barcelona, Atletico iyo Tottenham ay soo shiinayo. Horta Arsenal finaalkeedu waa joogtaa, murmi laheeda, qawmac sameyn laheeda. Asxaabta qaar sameeyo caliyo Arsenal sanadka Champions League ku talagal Arsenal isbiroyaaba. Maxay waxaa la geeyo finaalka? Haye, nawadahe nageeyo finaalka. Kadib finaalka u baxayno, noo keena gool oo goolna siiya, koobka aan qaadano. Anaa ku dhahayaba hadda dhesiinba Arsenal saan waa loo fududeeyey iyo ku talagal waaye iyo waa la geeyey. Aniga waxaa kula yaaba finaal la geeya, kooxdaasi naga hor keena, hal gool oo gool la siiya, halka ogol aan dhashano, taajka hana la saaro, jecda aan qaadano. Haddii kale mahano waxaa nasiib waaye. Arsenal san marte Arteta sanadkiisii ugu fiicnaa, Arsenal kooxdii ugu fiicneed sanadkii loo waabsanaa iyo sana. War waxaa leeyihiin Newcastle iyo Barcelona iyo Atletico iyo Tottenham soo heshiiya. Ani waxa leedaaba saddexda yariista eh waa soo dhuuqaaba. Horta Leverkusen aa ka imaana kuladaaba, kadib Lisbon sugayaa iyo wax sugayaa Bojan, micnaha tii soo baxdaa. Kadib Arsenal waxay leeyihiin aniga finaalkayga labadan aan soo cuno, kuwaas ayaga ha soo cunaan, hala ii yimaado ama ha imaado Tottenham ama ha timaado Newcastle walaa Barcelona walaa Atletico. Waxay leeyihiin anaga finaalkeena waa joognaaba. Sanadkan sanadkii Arsenal waaye. Horta luuqan kuwa ku jiro ayagoo cadaab eh, ayagoo kulul, ayagoo rafaadsan isku maqan yihiinba. Haddii kugu jirtaa ku dhahay sanadkan Arsenal ma loo kufeyso ama final ma tagayso, haddaa ku leeyahay waa koox la yiraahdo markii ciyaarsaba way ka fiican tahay kooxa kaleeto. Micnaha kooxda ciyaarta EPL-ka iyo ciyaarta Champions League laba koox waayaba: koox ku weerareyso, koox ku dhalinayso, koox cayaareyso. Gyökeres wuxuu dhahayaba annagu waxaan fiican ka ciyaarayno Champions League, waxaan dhalinaa goolo badan, waxaan sameynaa caawino, waxaan nahay koox cajiiba, waxaan rabnaa in aan noqono kooxda noocaas ku noqono Premier League. Premier League waa bilaabeen, Spurs ay garaaceen, isbuucaana Chelsea waaye. Hadda marka waxay leeyihiin ba annaga Champions League markii la dhahayo ugu dambeyn waa lasoo afjara, ugu dambeyn waa lasoo qabanaa. Horta final shaki ku jiro, horta final shaki ku jiro. Inkastoo kubadda inta cali madow tahay oo xitaa asal xitaa ay reebi karto Leverkusen, laakiin sida loo badinayo yani waxaa la waxaan yaa celcelis badan sida loo badinayo Arsenal final waaye, Arsenal final waaye. Arsenal waxay la ciyaaraysaa Leverkusen 10-ka Maarso waaye, 10-ka Maarso waaye, ama waa Arbaco ama waa Talaado. Marka waxaa leeyahay waxay la ciyaaraysaa kulanka lugta koowaad 10-ka Maarso waaye, 17-ka waxaa waaye lugta labaad waayeba. Hana iloobin Arsenal xilli ciyaareedkan kulan kasta lugta labaad home waaye. Waxay leeyihin ba anaga lugta koowaad bareejanaa, hal koox baad soo xadno, xitaa laba soo xadno, kadib aan soo laabano, homekeena aan imaano, hala kaco. Ama ayagoo gool ay kacayaan ama ayagoo barja kacayaan, ayagoo micnaha faa'iido un watay kicsaday. Maxay seasonkan Kooxaha waxay ku jirtaa Arsenal kusoo baxay boosas koowaad, finaalkana lugta labaad ku ciyaarayno gurigooda. Marka markaas waxay haystaa faa'iide ah lug hore haystaaba. Marka waxaa la ciyaari doonaa Champions League 10-ka la ciyaari doonaa Marso ilaa la ciyaari doonaa 17-ka Marso. Marka ilaa 17-ka, 18-ka ama macnaha ama 18-ka ama 17-ka waayaba. Marka hadda waxaa la yaaba Champions League caawa ee waxaa la yaaba Arsenal. Haddaan fiirino markana waxaa isku aaday Madrid iyo Man City. Pep wuxuu leeyahaba wow, markana waxaa ku aaday hadda naadiga Man City. Horta wuxuu leeyahaba waxaynu ku aadnay kooxda historiga, waxaynu ku aadnay kooxda taariikhiga. Mustaqbalka waxaa rabnaa in aan noqono kuwo dhaxalo dhaxalkan Real. Markii run laga hadlo, boqorada Champions League waaye. Haddaad maqashid boqorada jacda, Madrid waaye. Uu leeyahaba mustaqbalka waxaan dhaxalno hanaanka nidaamka naadiga Madrid. Hal xab buu qaaday, 14 jac aa dheeryaadi aa hoos loo fiirayaa, lagu sii fiirayaa. Marka wuxuu leeyahaba wow. Marka leeyahay wuxuu leeyahay wax fiican in wuxuu leeyahay koox, wuxuu leeyahay ugu taariikhaha badan, ugu historiga fiican Champions League. Waxay noo ahaanaysaa wax aad u fiican mustaqbalka. Waxaa rajaynayaa in aan sii dhaafo naadiga Madridba oo micnaha noqono kuwa micnaha kusii horumaraba naadiga Madridba. Hadda Madrid 5 kulan adkaatay, City shanay adkaatay, barejo shan galaba. Macnaa laba kooxoodba, labada kooxood qabanayaba waa sida cabaadahay tujubin dhahay. Xataa waxaa naga fudud ku biirin ku aad nooga fiican Lisbon. Maxay duulimaadka noo dhow, micnaha qaris waaye, duulimaad maahane kuna adag waaye iyo inaa hor kasoo baxnaa rabnaa iyo waxaas waaye. Laakiin tani waa dhahayaba markasta waxaan kuwa dhahayaba in ay tagaa finaalka aan laga rabaa. Marka ayaguna shabas dheheen labadooda midaa ka baxayso 16-ka, ama Real ka baxdaa ama ka baxdaa, mid le ka baxayso. Hana iloobin kii ugu dambeeyey Madrid waata laga reebay Champions League. Mar kale Chelsea iyo Dortmund, Chelsea iyo PSG. Enrique asaa balasada dhahay Chelsea yaa rabaa inaa ka aarsadaa rabaa. Haddana rumey isugu aadeenba. Haddii lagu xamala dhaayaba Chelsea PSG waaye, Enrique u dalbaday rumey, hadda rumey waaye. Waana PSG hadda aanan ahayn tii hore, laakiin Enrique aa wato, Enrique jakatoor eh, macallin dhammaystiran eh, cabqariya aa wato. Laakiin bili waxay kuleeyihiin annaga la dhahayaba way ku aadeenba, waxay dhaheenba soo xasuusta oo waxaadii story saarteenba. Markii lahaba Chelsea iyo PSG waayaba, storyga maxaa waaye? Taajka loo saarayay Cole Palmerba 3 gool iyo 0 laga qaado koobka waxaa adduunka oo fiinaal ahaaba. Marka ayaguna way isku aadeen. Intaa wax isku aaday Barcelona iyo Newcastle. Kulankii ugu dambeeyey waa tii lasoo xasuuqay Newcastle, lagu soo xasuuqay St James Park, laba uu ka dhaliyey Marcus Rashford. Kulan kale waaye. Haddana waxaa leeyahay wuxuu aanayaa kulan kale oo Champions League oo labada kooxooda. Horta Barcelona kulan koowaad banaankanaa waaye, inkastoo dhaawac ku dhaawac sii kale Barcelona dhaawac ku jiro oo ka dhaawac season, laakiin waxaa leeyahay Newcastle markay ciyaarta Champions League way ka awood badan markay ciyaarto EPL-ka. Micnaha EPL-ka iyo Champions League waxay ku fiican yihiin Newcastle Champions League. Lix soo kicinaya PSG lagu celiy, Paris lagu celiyey, laakiin Barca ayaa ahayd koox soo garaacday, xitaa kusoo garaacday James Park adi Newcastle. Kuliga ugu dambeeyey waxaa adkay naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Mar kale Liverpool iyo Galatasaray waa kulan kale. Wuxuu hadlahayaba way isku aadi kartaa Liverpool iyo Galatasaray. Hana iloobin kulankii ugu dambeeyey 1-0 aa lagu xasuuqay Liverpool Osimhen. Marka kulan kale waaye, inkastoo hadda Liverpool ay soo laabatay, isfahmeen, isla socdaan, jaan qaadeen xidigahooda. Micnaha hadda Liverpool oo waxaa waaye carcara, Liverpool waxaa waaye badinayso. Hadda wuxuu dhahayaba waxana kuwa hadda waxnaaba kuwo hadda Chelsea laba. Inkastoo Maxamed ayaan gool ka yahay wartan iyo November Maxamed Saalax gool aan waaye, laakiin Liverpool hadda waxay tahay naadi badinaysaba. Laakiin ugu dambeeyey waa la garaa naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Marka waxay ahaayeen hadda dumarna sidii kubadda waxaa kamid ah kooxaha kubadda cagta Atalanta iyo Bayern Munich. Micnaha waa laba kooxood. Bayern waa leeyahay mid lihi karaba waxay qaadi kartaa Champions League. Marka loo fiirto waxaa leeyahay Bayern Munich waxay tahay koox qaadi karto Champions League. Xitaa waxaa kaloo xamaasada ku dhex mara kooxaha kubadda cagta Tottenham, Atletico. Meeshaana waxaa jooga Osimhen oo caawin lee wato oo dhalis wato oo kugu toddoba kulan waaye.
Isimka waxaa leeyahay yahay xidig banaanka yaalo marka loo fiiriyo Atletico iyo adiga kubadda cagta ee Spurs. Insha Allah saaxiibayaal, waa soo laaban doonaa wararkii macallimiinta insha Allah.